Gabayaan turjumay waa aad buu maasada kuwa kale intuu talo u jecel yahay weli hadda iga weyn aniga ninkan dadka u jecel waa SDR. Gabadha cadceed yahay u sii faana guratee casar gaaban liiqii godka weynanaysaa goya fulemiyaata. Waa maxay garbaabadu? Magoogooska sagalkiiyo gamasira shucaaca gaada kaa horeeyay iyo gurigaad ku hoyanayd warku gubay ka soo diray, mise gabadha dhoolkiyo gugooshaalka xaytiyo fadgal beeqa moodaa kolkaa galilis lugateen guluubkaaga shiikhoodibu guradku waa baqi, mise garacjabkaagiyo waxaad galabta mudataad intay goori goor tahay dayax soo lugu ilaa sii wargelaysleedahay. Gadgadoonka hirarkee iyagoo garaara leh, gaati socodka laafyaha xaragada u gaarka ah, gooyahaaga tiiciya gaardiga daruuraha kugu gaaforeegee gumucaadidaysiiyo goolibaadh fallaalaha shafka kaga garaacdee isu rogay guduudkii dhiigooda goboliyo giirgiirka caadka leh ku sibaaqday guudkiiyo garabsaar dartoodii. Maxaa maanta gaasiray? Miyay kugu gariifeen mise waxay ka giigeen gobaad haybadeediyo gantaalaha jacaylka iyo kalgacaylka beeree indhaheedu ganaya? Afartaasi diri gab waxaan gocanayaa wey tiyo garayskiyo marka daba u gurudoo guranaysa hooban oo aan gayaankeed geesaha ka fiirinaya, dabayshii gadoodee uurkayga garatee gaadmada ku qaadee gosha iyo horaadkiyo gaadada u faydiya garbaduubka maranay durba gabisu siisiyo gabashada xishoodka ah garadaylinaysiya ugubnimo gadoodkii. Waxaan kusoo khatimayaa waa 12-kii habeenimo. Waxaan kusoo khatimayaa qof baa lagula daaya tahay. Waxaan kusoo khatimayaa maasaan kusoo khatimaya maasa dheer maaha. Beri dhaweyto beri dhexdaasaan guursaday, warkeedu widi soo gaaray, markaasaa way war baatay. Haayo ninkii odaga haayo madaxtooyadii iyo tii dhacdheer. Waa su-aal ay gaba baqaysaa baan idinka jawaabayaa. Waxba hala gabarina, waan idinka jawaabaya dadkomka su-aashaasaan idinka jawaabaya. Intii uurkuida bukana afka isagoo anoo iska kiisa gala odagu dee horta muxuu bagii sameeyey? Horta mid weeyaane meesha aan tegey madaxtooyadeedii baa hayday, dee maan tegin meel Maxamed Siyaad Barre fadhiyo. Horta waa mid, waa tii aan xoreeyey, dee aan kaadii soo cabay, taas waa mid. Ta kale, sheekada ay ku timi baan doonaya inaan ka dhigtayna. Markii aan doonaya inaan aroosto anun baan isqiyaasa. Waxaan idhi, waa reebe Ilaahay bay tiisa tahay, rumaad ahayd dagaaliyo xubaabaa tahay qorsha xubaa haye oo waa aroosataa bal adoo dhintay isqiyaas baan horta waxaan imaajinay adoo dhintay horta bal aroos waa kuu dambeeya horta dhimo. Waxaan idhi, haddaad dhimato hee aas qaran bay kuu samayn lahaayeen. Aliya ninkii baa dhintay, aliabwaan buu ahaa, ninkii buu ahaa ayaa ilay dadkan aad ka dhalatee Sooma waxa weeye aasi og baa la yidhaha. Aasi og waa dadkan aasi og markay kuwadacayaan say kuwadacayaan wanaagsana dabadii 400 oo gaari bay isdaba gelinayaan si ay xabaasha kugu hubsadaan. Aasi og baa la yidhaha, sida aasida wax kaga wanaagsan dadkan kama jiro. Waxaan hadday ku aasayaan aas qaran bay ku samaynayaan. Markaasaa BBC iyo baaqiyaado waxaan u diraynaa daxadii qoyskii uga baqaya waagii tii dhacdheer idaacadii jooraaladii aaskii oo la dabagelayo oo madaxweyneyaashii iyo wasiiradii iyo xusbiyadii kaxaakii baa daba xadeeya. Waxaan leeyahay dee waa ilay wadacaadda way ku wanaagsan yihiin, aaskana loo sameeyo ninkaas waa nin iska miskiino wanaagsan miskiine ayaa maqla. Waxaasaa igu yidhi, waxaasaa la yidhi oo heedhe haddii waxa aad geydo haddaad dhibato ood aas qaran geydo, aroos qaran miyaad geyd? Ila hadalkii baa wax kula kala fogaanaya dii waxbaad qiyaasi tahay. Markaasaa dameemarka aas qaran haddaad geydo, logic wuxuu ku siinayaa it immediately follows inaad aas aroos qaran kow waa iska soo qiyaasaysaa. Hay Laakiinse yaad ka dhalatay dee kuwan oo aaska u bay yaqaanaan, da farxadda ba yaqaanaan. Waxaan furay notcomkii baan ku dhuftay oo waxaan furay bal kaydka markaa dhintay tacsida ii taalaan dee furay notcom intaasoo gigabyte oo hilaba iyo maxaa ugu ku jirta computerku u halkaasu qarxaya oo dacdida oo oohinta oo waxbaa ka buuxa. Kuwaasaa waxaa la yidhi waniyo waxaa gigabyte ku jiro dee oohinta ah may in yar ku sii amaahiyaan oo intay oohinta hadhowta ka goosteen ila waa bakayline accountkaaga hadhowto dee ila accountkayga buuxa, accountkayga oohintaa ka buuxda. Waxaan idhi in yaroo farxada intay imika kula farxaa iminka ilaa farxada u baahantay intaad imika nooshahay iminka ila farxa oo hadhowto oohinta ooyi doontaan ka goosta oo dee isi amaahiya oo ila yara farxa dee maanta farxad u baahan ayaa kow khayaal. Markaasaa la yidhi dee haddaba aad soogsa loolan ictiraafka lama helo. Ictiraafka ma maqli jirtay markaasoo dhoofo madaarku kuu yaalla ictiraafku fiisihiiya ka sii qaado markaad madaarka tagtaa baa fiisaha lagaa siinaya. Innaga ictiraafka waxaa lagu siinayaa markaad xabaashu kuusii guud yaallay xabaasha nin buu ahaa ma khatar buu ahaa ictiraafka intaad joogto lagu ictiraafi maayo. Kolkaasaa berigii baa ina Cigaal wuxuu yidhi waa reedha haddii ictiraaf aynu weynin beri beri in yaroo kii Falastiina ma doona, in yaroo kii Falastiina maa dil lama weydiisanaa buu yidhi. Anigii baa waxaan idhi waar in yaroo aniga kaa Falastiin una siiya haddii balee ka kala akhiro ilaa dhintay siin maysaane oo akawnkaygana weliba ka goosta. Subaxdii dambaan joornaalka kusoo qoray sheekadii ayaa kasoo sheekay walwal saasaa dhacdo saasaan doonaysa. Markaasaa waxaan idhi waa ilaahay odhan aanu ku ammaanay horta dhimay koodhaya waa dhiman maayo waa soo taageerada ii sheeg horta dhimay koodhaya aan ku fahmay. Waxaan idhi ha laguu ilmeeye, ha laguu ilmeeye horta dhimo af maahe, ha laguu ilmeeye horta dhimo af maahe eegoola nooliyo ifkaan kaaga baahnahay wax yaroo aqoonsiya oon aada u buuray oo weliba eegay igu sii amaaho ictiraafka buuxee aakhiro markaan tago iilka igu sugayiyo ayaantaan xabaan galo oo hintaan mutaystiyo akawnkayga laga jaro. Horta akawnka intaan baa la casiyey. Marka subaxdii baa waxaa la abuuray guddi qaran ayaa samaysmay oo ina Kaahin iyo guruuba iyo waxa isku jirtaa guddi qaran baa samaysmay oo yidhi waxaanu arooskaasaanu qabqaabinaya. Madaxtooyaduna waxay maqashay guddigaa maasadan iyo guddigaa qaran ee la qabtay bay maqashay. Maase istiidukuna ka qayb kala fariin bay noo soo dirta waxay tidhi si mid qaran looga dhigo aqalka qarankaaba lagu labaynaya. Waxayagii oo dhab halkii baan isugu tagay. Haddaba wixii xan yar halkaa ka wadwadayo marka horeba yaroo lay caseeyey baa hadeedeedii haddaa ka.